3 maalmood ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland uu soo saaray warqad uu xilka kaga qaaday agaasimaha ciidanka BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Markii ay soo baxday warqadaasi ayaa gebi ahaanba waxaa qaadacay hogaanka sare ee BSF, waxa ayna ku tilmaameen inay tahay mid baalmarsan sharciyadda. Dhanka kale, ciidanka BSF ayaa isugu soo ururay taliska ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland ay ku biireen ciidanka BSF, walow taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland uu sheegay in arrintaasi tahay mid waxba kaba jiraana. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaanu wax ka weydiinay sida ay u arkaan khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidanka BSF, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Colaadda laga baqayo inay ka dhacdo magaalada Boosaaso wax xun oo waxay ila tahay naf iyo maala. Waxaan walaalahayga jooga gobolka Bari, magaalada Boosaaso, u dirayaa baaq nabadeed. Waxaan leeyahay, walaalayaal, wax kasta oo ina soo kala gaara ku dhammaysta wada hadal iyo walaalnimo iyo nabadgelyo. Uma baahna dalkeennu burbur, waxaan u baahannahay horumar iyo waxqabad iyo isku tiirsanaan.
Waxaan baaq u dirayaa ummadda reer Puntland dhammaan meel kastoo ay joogaan, odayaasha, isimada, waxgaradka. Puntland waxay caan ku ahayd hooyadii nabadda. Maanta qalalaaso iyo dagaal in loo horseedo oo ayadii laysku hor keenana aad bay mataqaanaa waxay u tahay dhibaato u tahay. Wiilashii walaalaha ahaa ee difaaca iskula jiray ee wada dhashay in maanta la yidhaahdo hubka la isugu dhiibo, aad iyo aad bay waxay u tahay dhibaato u tahay. Hawshaas waxaan odhan lahaa ha laga noqdo. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni hawshaasi xaaladeedii haddeer ma taagna. Xilli qalalaasaa lagu jiraa, xilli doorashaa lagu jiraa. Waxa weeye baaqa aan dirayno waxa weeye, maadaama aan gobolka Mudug dhammaan raggii joogay ama dadkii ku noolaa aan nahay, kolley ka fakar ahaan iyo aragti ahaan waxaan u diraynaa baaq. Hawshaasi madaxweynuhu doorashada inta ay ka dhacso waa in waxaan odhan lahayn ra'yi ahaan waa inuu kaadiyaa madaxweynihii dalka asaga ah, mudnaanta iyo mas'uuliyadda asaga haya. Ceeb hore iyo dhibaato hore midna ma lahayn, eed hore iyo magaciisii kale ma gelin, habkiisa iyo nidaamkiisa iyo xukunka iyo mas'uuliyadda si fiican buu u watay. Haddana waxaan rabnaa oo baaqaa noogu daraynaa, haddii Ilaahay idmo, inuu hawshaasi isimada iyo odayaasha ka yeelo, annagana naga yeelo baaqayaga, isagoo madaxweynahayagiya. Wiilashu waa wiilashiisii, waa raggiisii.
Waxaa istirinayaa waa dadkayagii, waa caruurtayadii. Askarta hadba dhinac loo yaacinayaa, annagaa dhallay islaaya la leeyahay, qoryaha la isugu dhiibayo. Waxaa weeye carruurtayadu xabad gelinaya, hooyadayinkaa ku le'anaya. Bal aan ka soo kabannay, ma mid kalu noo soo horseedaya? Abal baan agoon ahay, abal baan dadkii nala ka laayay, abal baan agoon meelaha jiitamayna ahay, abal baan raggayagii la laayay, carruurihii la laayay, dumarkii la laayay. Waxaan ku noolahay iyadoo ay jirin, haddana in wiilashayadii iyo wiilashii labadii aan dhalay qoryo la isugu dhiibo raalli kama nihin. Waxaannu raalli ka nahay nabad in wax lagu dabaalo. Qoladii gardara odayaal baan leenahay, cuqaylaan leenahay, nabadoonnaan leenahay, in arrinta la galo oo la xaliyo.
Puntland dagaal uma baahne, waxay u baahan tahay dhaqaale iyo haddii la kureeya nabadgelyo. Waa in la joojiyaa sida ugu fudud oo ugu fudud oo ugu sahlan, waa in la joojiyaa dagaalka. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaannu u soo jeedinaynaa madaxda Puntland, khaas ahaan Deni, inuusan haddii la kureeya dagaal ka curin haddii la kureeya waddanka Soomaaliya, khaas ahaan mataqaanaa gobollada Puntland.
Magacayga waxaa weeye Saacid Siis Faarax. Dhibka halkan ka jira aad iyo aad baa uga xumahay. Maantana maalin dagaal loo baahan yahay ma ahan. Dalka abaaruu joogaa, doorashaa lagu jiraa. Marka maanta ma ahayn maalin dagaal waddanka loo horseedo. Hawshaasna 100% eedada madaxweynaha iska leh. Madaxweynaha waxaa ka codsanayaa waddanka dhibka inuu ka daayo. Waddanka doorasho ku jiraa, abaaruu galay, abaaruu ku jiraa. Marka madaxweynaha waxaa ka codsanaya waddanka dhibka inuu ka daayo.
Waxaana lagu yaqaanay hooyadii federaalka iyo nabadgelyada. 21, 22 annagoo jirna maanta inaan dagaal curinno Waxna qabta maaha. Haddaan nahay shacabka reer Puntland, dagaal ma rabno. Dad shacab ahaan intaasaan uga jawaabayaa, anigoo ku hadlaya afkii shacabka. Ma rabna dagaal, noomana qabto, mana doonayno.
Goobaha waxbarashada oo xirnaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso ayaa maanta dib loo furay. Dhanka kale, madaxweynaha Deni ayaa waxaa lagu wadaa maalmaha soo socda inuu gaaro magaalada Boosaaso.
Munaasabad ballaaran oo si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana lagu taageerayo musharax madaxweyne Jamaal Xaaji Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo daneynaya in ay samata bixiyaan dalka Soomaaliya. Jaaliyadda Soomaalida Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa gacmo furan kusoo dhoweeyey Jamaal Xaaji Cali, kuwaasi oo la yeeshay kulan wadatashi iyo dardaaran isugu jira, iyagoo u rajeeyey in uu ku guuleysto madaxtinimada Soomaaliya. Dadkii ka hadlay munaasabadaasi hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Runtii ninkani waa ninaan garanayo, waana nin aad iyo aad qiimo u leh, aqoon-yahana, xagga maaragtay samafalkana aada ugu horreeyey, waana wuxuu ka mid ahaa raggii Jubbaland dhismaheedii baanu ka wada mid ahayn, raggii soo dhisay buu ahaa, u dhabar adeegay, waana nin dhise ah, wax dhisa, wax burburiye ma aha.
Daraawiishta aan la kaftamaya, Daraawiish waa istaqaanaan adinkiiye, wadaniyiin ayaa tihiin. Hala garab istaaga walaalkeen, annaguna waa garab istaagaynaa. Anigu reer Galmudug ayaanahay. Waxaan leeyahay raggii waddanka badbaadin lahaa horeyna ugu soo halgamay ayuu ka soo jeedaa.
Bashiir, runtii mayba kiin rajeeyane jaaliyadda eediyada kiin taageerti aragahayta bilaantana suurudile walba ido maha kahirna geeka waqti fayleha ka eedi weatherka eedan fayle mayba kalenaba fursad fayle haysata sida salaadiintaba sheegeen inta boqolkoo dooradii kiin dhamaatay doorantaada.
Walaal, Ilaahay waxaan kaa cid geed cadaasho leeraan ka dhashay. Ilaahay waxaan kaaga tuugay inaad ku guulaysato oo garab Alla ku siiyo oo kuwa qoryaha la roora aad tir oo qoryaha cawo madow ka tuurtid. Laakiin af Soomaaliya la rabaa inaad ka gado. Soomaali dhegtay wax ka maqashaa.
Waxaa farxad labaad ii ah wiil dhallinyaro ah oo mutacalin ah oo maanta u soo kacay inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo oo sistamka jira uu wax ka bedelo. Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo oo xilkaa u sahlo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddada xaqa ah ee toosan inuu Ilaahay ku hagaajiyo.
Ninkan madaxweynaha, Allah sharifee, waxaan sheegaya qura inuu barakaysan yahay, waayo aabbihii baan qiinay, aabbihii oo gobolka aan ka imi ee Buuhoodle area la yidhaahdo, dhulka Daraawiishta shiikyada ugu waaweyn ka mid ahaa, barakaysna. Marka insha Allah isna waa barakoobaya sidaa qiyaasiyo.
Bashiir waan diraynaa, waan u ducaynaynaa, waan la dardaaranay. Mas-uuliyiinta waddanka loo soo doortay oo baarlamaanka cusub in ay Bashiir siiyaan jaanis. Annaga oo jaaliyadda dabadda ku nool ah iyo adinkoo waddanka ku noolba waxaan heli doonaa biriish isku kaaya xira.
Waxaan u malaynayaa dee way aragtaanoo 70 jir baan ahay, been idin lama soo hortaagni, run baan idiin sheegayaa. Waa wiil yaroo mutacallima oo wax bartay oo gaal iyo muslimba la soo shaqeeyey, xafiisi ka soo shaqeeyey, oo administrationka garanaya, administrationka sida dadku u shaqaysto, bini aadamku u shaqaysta garanaya.
Intaas kadib ayaa waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey musharax madaxweyne Jamaal Xaaji Cali.
Dadku hadduu heshiiyo, dib heshiisiintaa kusoo qaata, hadday dadku isku meel ku socdaan, daryeelka bulshada wuu imanaya, iskuulladaa la dhisayaa, jaamacadaha la dhisayaa, biyaha imanaya, shaqa abuur baa imanaya, ganacsigaa kordhaya, bulshada markaa daryeelkooda wuu imanaya. Ugu dambayn dalku waa midoobaya, markaa dalku waa midoobaya. Intaas horta ayaan isidhi dalku wuu baahan yahay dibudejin, dib heshiisiin, dibudejin, dowlad wadaag, daryeel bulsho iyo dal midaysan.
Haddii marka aan wax yar ka soo qaato manifestada ama barnaamijka aan doonayo dalka inaan ku hogaamiyo, waa 20 page waan hadda idiin keenay. Waan doonayo inaan idinka tago copy, meesha aan tagaba aan copy siiyo si ay iga siiyaan tala bixin, wixii khaldan ay ka saaraan, wixii saxana ay qalinka mariyaan, laakiin waa idiin dulmaraya wax yar.